الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay mahad dhammaanteed. Rabbigii naga yeelay dad muslimiin ah, Rabbigiina soo haleeshiiyeyna soo waafajiyey bishaan Ramadaan, cumrigeennii cumri noogu daray, 15 maalmoodoo Ramadaan hadda ka soo gudubtayna Ilaahayna soo haleeshiiyey ayay mahad dhammaantaas u sugnaatay. Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala nicmooyinkii uu nagu nicmeeyey, nagu galladaystay, lama soo koobi karo. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu manaystay xilligan inaan fadhino guri ka mida guryihiisa, annagoo sugayna inaan Alla subxaana wa tacaala xuskiisa dhegaysanno. Ilaahay xuskiisa waxaa ugu weyn inuu qofka xasuusto Ilaahay inuu wax amray uu fuliyo, Ilaahay inuu wax ka reebay uu ka haro. Ilaahay xuskiisa intaasaa ugu weyn. Fadhigan aan fadhino, walaalayaal, dadka caqli aan dheernahay iyo inaan dadka wax dheernahay uma soo fadhiisan. Bitawfiiqi Illaahi subxaanahu wa tacaala ayaa meeshan isugu nimid. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana soo haleeshiiyey in Ilaahay guryihiisa laisugu yimaado. Fadli weyn ayaa ka sugan. Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam xadiid saxiixa ayaa wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig wareegta. Malaa'igta Allane qolo walibow waxaa loo diraa howl ayaa loo diraa. Malaa'igtaanna waxay raadiyaan inay raadiyaan dad Ilaahay xuso ayay raadiyaan. Markay wareegaanna waxay arkaan qaarkood qaarka kale ayaa waxay yidhaahaan, kaalaya, shaqada laydin soo diray waa tane. Dad Ilaahay guryihiisa isugu yimid oo Alla xusaayo saanoo kale u fadhiya markay arkaan ayay yimaadaan. Markaasay Alla subxaanahu wa tacaala ay u laabtaan. Waxaa la yidhaahaa dad marka shaqo loo dirsado warbixinaa laga sugaa, walaakiin Rabbulcaalamiin isagoo wax walba og ayuu yidhaahaa, maxaad soo aragteen? Markaase waxay leeyihiin, Rabbiyow, waxaan ka nimid addoommo ka mida addoommahaaga oo meel fadhiyo oo adiga ku xusaya. Markaasuu Rabbigeenu wuxuu leeyahay, addoommaha aniga i xusaya miyay arkeen? Markaase waxay dhahayaan, maya Rabbigeenow. Markaasuu Rabbulcaalamiin wuxuu dhahayaa, balka warrama hadday i arki lahaayeen. Markaasay malaa'igta Allah waxay leeyihiin, Rabbiyow, hadday ku arki lahaayeen say ku weynaynayaan hadda ka badan iyo in ka badan ayay ku weynayn lahaayeen, in ka badan ayay ku xusi lahaayeen. Markaasuu Rabbigeen wuxuu leeyahay, isagoo wax walba og, laabteena waxa ku jira, waxaan ku fikirayno, waxaan samayn rabnay isagoo og, ayaa wuxuu leeyahay, addoommahayga aad soo aragteen maxay dalbayeen? Markaasay waxay dhahayaan, Rabbigeenow, waxay kaa dalbayeen jannadaada. Markaasuu Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay, addoommahayga meeshaasi fadhiyo aad soo aragteen jannada ay dalbayaan miyay arkeen? Markaas waxay dhahayaan, maya. Markaasuu Rabbulcaalamiin wuxuu dhahayaa, bal ka warrama hadday arki lahaayeen jannadayda. Markaasay dhahayaan, Rabbiyow, say hadda u dalbayaan si ka badan ayay u dalbi lahaayeen, say ugu dadaalayaan dadaal badan ayay la imaan lahaayeen. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay casa wajalla, isagoo wax walba og, maxay ka magangelayeen? Markaasay malaa'igta waxay dhahayaan, Rabbigayna waxay ka magangelayeen naartaaday ka magangelayeen. Markaasuu Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay, dadka naartayda ka magangelaya miyay arkeen? Markaasay dhahayaan, maya. Markaasuu Rabbiga wuxuu leeyahay, ka warrama hadday arki lahaayeen. Markaasi waxay leeyihiin, say hadda ugu magangelayaan si ka badan ay ugu magangeli lahaayeen, Si hadda ay ugaga cararayaan si ka badan ayay uga fogaan lahaayeen, ugaga carari lahaayeen. Markaasuu leeyahay, malaa'igtaydiin waxaan markhaati idinkaga dhigay, Rabbulcaalamiin ayaa sida dhahaya, malaa'igtaydiyey waxaan markhaati idinkaga dhigay addoommahayga waxay i weydiisteen inaan siiyey. Allahu akbar. Waxay ka magan galeen inaan ka magangeliyey. Markaasaa waxaa loo dhahayaa, Rabbigaynayow, hebel iyo hebel ayaa ka mid ahaa, dana kalay lahaayeen, meesha waxay u yimaadeen masjidka iyo maahe dana kalay lahaayeen. Waxaa laga yaabaa qofka halkan inuu u yimaado inuu qof ku soo ballansaday, lagama yaabo. Markaasu waxay leeyihiin, hebel iyo hebel uma imaan inay adi ku xusaan, laakiin meesha danaa keentay. Markaasuu wuxuu dhahayaa, hum alqawmu laa yashqaa jaliisuhum. Waa dad oo dadkii iyaga la fadhiyana aan hoogi doonin, waa dad iyaga dadkii la fadhiyo nasiibkay heleen ayay heli doonaan. Rabbigeen waxaan ka barinaya dadkaas dhammaanteen inuu naga wada dhigo. Walaalayaal, nicmooyinkuu Ilaahayna siiyey waxaa ka mid ah nicmatu buluuqi Ramadaan. Ramadaan in la soo haleelo waa nicmo aad iyo aad u weyn. Xadiid ku sugan fii musnad alimaami Axmed iyo kayrkiisa, Talxa ibni Cubaydillaah radia allaahu canhu ayaa xadiidkan warinaya. Waa xadiid dheeroo wuxuu leeyahay laba ruux oo reer Ansaar ah ayaa nabiga u yimid. Hal maalinay soo wada muslimeen, hal xilli ayay yimaadeen, way soo muslimeen. Labadoodii markay soo muslimeen, asxaabtay ka mid ahaayeen radia allaahu tacaala canhuma. Labadoodii midkoodii wuxuu ahaa mid dadaal badan, juhdi badan bixiyo, cibaadada ku wanaagsan. Ninka kalena xoogoo ninkaasi la mid maahay. Marka labadoodii dagaalay wada galeen, jihaadkiiyaa la wada galay. Labadoodii midkii dadaalka badnaa ee cibaadada ku dadaali jiray ayaa hor shahiiday. Ninkan kalena wax sooma gaarin, cumriguu Ilaahay cumri ugu daray waa laga soo laabtay. Sanad kadib ayuu ninkaasi gurigiisa ku geeriyooday. Ninkii horan muxuu ku geeriyooday? Aljihaadu fii sabiili illaah. Wuxuuna ahaa nin dadaal badan. Talxa ibnu Cubaydillaah wuxuu leeyahy radia allaahu canhu, habeen baan hurday, ra'aytu maa yaraahu annaa'im, waan riyooday. Qofka habeenkii markuu seexdo riyooda wuxuu arka ayaan arkay. Waxaan ku riyooday jannada bannaankeeda anigoo fadhiyo, labadii ruux oo hadda uu ka sheekeeyey ay meesha wada fadhiyaan saddexdooda. Wuxuu yidhi jannada ayaa qof ka soo baxay, ay malag malaa'igta Ilaahay ka mid ayaa ka soo baxay. Ninkii gadaal ka dhintay oo aan jihaadkii ku geeriyoonin, aan ku shahiidin, ayaa magaciisa loo yeero yidhi. Yacni jannada isaga ayaa horgalay. Markii qofkaasi loo yeedhay uu jannada galay, ayaa mar labaad ninkii jannada shahiidka ahaa ayaa mar labaad loo yeedhay. Yacni waxaa lala jeedaa ninkii sanadkii hore shahiiday, ninkii ka dambeeyey oo sanad ka dambeeyey soonkii soomay yaa loo yeedhay, isagaa jannada horgalay. Ninkii labaad oo jihaadkii ku shahiiday ayaa mar labaad loo yeedhay. Wuxuu yidhi, aniga waa la yimid, waxaa laygu yidhi adiga weli xilligaagii lama gaarin oo laabo ayaa laygu yidhi. Marka wuxuu yidhi markaa waaga markuu soo toosay riyadii uu xasuustay, markaasuu dadka ugaga sheekeeyey. Wuxuu yidhi dadka way la yaabeen. Nabiga Alleh ayaa hadalkii maqlay. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi, maxalu shaahidka wuxuu yahay, war ma waxaad la yaabtay, uu yidhi, labadooda midkaan dadaalka badnayn oo aan jannada ee aan shahiidin inuu jannada horgalay miyaad la yaabtay, yidhi. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, alaysa qad makata bacdahu sanatan? Ninkaan aad la yaabtay inuu jannada horgalay labadoodii isaga miyaanu dambaynin? Markaasuu wuxuu yidhi, wa adraka Ramadaana, Ramadaan miyuu haleelin? Haa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ninkaasi intaas sujuud miyaanu sujuudin sanadkii? Markaasuu wuxuu yidhi nacam. Markaasuu yidhi falamaa baynahumaa abcadu maa bayna alsamaa'i waalard. Yacni ninkan oo jannada horgalay wuxuu ku galay sanadkan Ramadaanuu haleelay, Ramadaanuu soomay, intaas salaaduu dukaday. Marka Ramadaan inuu qofka haleelo fadliga ay leedahay ayay ka mid tahay. Ciyaar ciyaar ma aha.
Qofkuu Ilaahay Ramadaan haleeshiyey, Ilaahay cibaadada uu waafajiyey, waa nin nasiib badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u nicmeeyey, ayna ku waajib tahay mar walibow inuu Ilaahay xuso, Ilaahay inuu ku shukriyo. Marka xadiidkaas waxaan ka qaadanaynaa Ramadaan qofka inuu haleelo inay tahay nicmo weyn uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu haleeshiyey, nicmadaasna ay waajibsanayso in Ilaahay in badan loo mahdiyo, Ilaahay in badan loogu shukriyo. Ramadaan fadligaas ayuu leeyahay. Ramadaanna waxaa ugu fadli badan 10ka habeen oo sheekheena khayr Ilaahay siiyey khudbada maanta aan dhegaysanay oo ah alcashru alawaakhir ay wax yar naga xigaan. Ilaahay aan ka baryayno inuu cumri caafimaad nagu gaarsiiyo, nana waafajiyo. Ilaahay wuxuu raali ka yahay inaan la nimaado, walaalayaal. 10ka maalmood, walaalayaal, waa 10ka maalmood ee Ramadaan ugu khayrka badan. Nabigeennana sala Allahu calayhi waaalihi wasalam uu u gaar yeeli jiray cibaadooyin, cibaadadu samayn jirayna waa labalaabi jiray nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. 10ka maalmood waxaa ka mid ah hal habeen oo ka khayr badan 1000 bilood. Laylatu lqadri khayrun min alfi shahr. 1000 bilood waxaa lala jeedaa cibaadadeeda, soonkeeda, sadaqadeeda iyo wax waliba qofka uu Ilaahay ugu dhowaan lahaa. 1000kaasi bilood oo uu cibaadadaasi Ilaahay ugu dhowaaday waxaa ka khayr badan halkaas habeen ruuxuu Ilaahay waafajiyey. Maanta waxaa laga yaabaa midkeen caafimaad inuu dibadda u aado, lacag ku bixiyo. 1000 bilood waxaad samayn lahayd, caafimaadkaad raadin lahayd, salaadaad dukan lahayd, salaatuleylkaad dukan lahayd, soonkaad soomi lahayd, sadaqadaad la bixi lahayd, waxaa ka khayr badan inuu Ilaahay hal habeen ku waafajiyo, hal habeen oo ka mid ah habeennadan inuu Ilaahay ku waafajiyo. Habeenkuu yahayna nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam waa noo tilmaamay. Waxaan nahay arday imtixaan gelayso, la yidhi meeshaasi meeshaas soo akhrista, imtixaankana intaasaa lagu keeni rabaa. Maanta cid wax gafaysa ma jirtaa? Cid qaldi doonta ma jirtaa? Saasuu kaloo nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam khayrka noogu sheegay. Wuxuu yidhi: taxaraw laylata alqadri. Xadiid ku sugan fii saxiixi Muslim iyo khayrkiisa, waxaad ka raadidaan ood ka dalabtaan laylatulqadriga fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Habeenada habeen dhaafka ah ee tiro dhaafka ah ka raadiya ee 10ka dambe. Waxay la mid tahay 10kaasi habeen ruuxii dadaala biidni Illaahi Ilaahay inuu waafajin doono. Marka 10kaasi maalmood hal habeenoo ku jiro oo wax waliba uu khayr aad samayn lahayd uu ka khayr badan yahay habeenkaasi, haddaad ka seexato mise aadan ku dadaalin, adoon xanuunsanin, wax kale ku mashquulin, hadduu habeenkaasi ku dhaafo, habeenkaasi khayr ayaa ku dhaafay. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: man xurima khayraha faqad xurim. Habeenkaasi khayrkiisa qofkii la seejiyo khayr waa seegay. Marka walaalayaal, nicmooyinkaasoo dhan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala noogu nicmeeyey. Waa galad weyn inuu Ilaahay intaasna soo gaarsiiyey, na fahamsiiyey, aan maqlayno. Maanta ma u malaynayo qof muslim ah jiro oo waxaan aan ka hadlay aanan maqlin. Waxaan ka hadlayo waa baraarujin. In badan waan ka dharagnay, laakiin waa isbaraarujinaynaa, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu habeenkaasi dadkii haleelay khayrka la waafajiyey inuu Ilaahay noogu daro dhammaanteen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intaan ka gaabinay 15ka maalmood Ilaahay inuu dembigiina dhaafo, inta noo harsanne Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayrkana waafajiyo. Walaalayaal, waxaan isku baraarujinaynaa ducada inaan badino, inaan ducada badsano. Maanta ummadda dhaawaca ku yaala, ummadda muslimiinta ah, meel walibo maanta waxaad ku faraxdo waa ay yar yihiin ana maqasho. Meel hebelaa dhib ka dhacay, abaaraa jirto, colaa jiro, xanuunaa jiro. Marka walaalayaal, maanta qof aanan wax sheeganayn aanan dhahayn wuu yar yahay. Walaalayaal, ducada yaanan la yaraysanin, ducada aan badino. Qof waliba walaalkiisa ha u duceeyo, ummadda muslimiinta ha loo wada duceeyo, waalidka ha loo wada duceeyo, awlaadda ha loo wada duceeyo, dalka ha loo wada duceeyo, ummadda muslimiinta oo dhan ha loo wada duceeyo. Rabbigeen waxaan ka baryaynaa Inuu muslimiinta xaalkoodii xaalad aan xaalad ka wanaagsan Ilaahay na joojiyo, dalkeena inuu Ilaahay noo wanaajiyo, dadka muslimiinta madaxdooda ah Ilaahay ha loo baryo, Ilaahay khayrka ha waafajiyo, kuwii ummadda khayrka ku hagi lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu khayrkana waafajiyo, dembigeenna dhaafo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.